Salaamullahi calaykum. Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska alla ugu barateen wararka ugu dambeeyay barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaa cabado Jimco ah mudaaharaad ku dhawaaqay fanaanka caanka Xamar laga jecel yahay Sharma Boy iyo madaxweynaha TikTok-ga oo lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi. Banaanbaxa ay ku magacaabeen ayaa waxay ugu magacdareen Badbaadada Bulshada. Madaxweynaha TikTok-ga Bilaal Bulshaawi ayaa iclaamiyey inay isku soo baxaan dadka caanka ka ah baraha bulshada oo ku nool magaalada Muqdisho, fanaaniinta iyo dadka YouTube-leyda ah iyo dadka TikTok-ga caanka ah inay beri isku imaadaan ee dadkooda badbaadsadaan. Dhanka kale, madaxweynaha TikTok ayaa carabkiisa ku dhuftay in mucaarad iyo muxaafadba ay taageereen, laakiin ay ayaga dhalinyaro ahaan isxilqaamiyeen. Waa kan fanaanka caanka ah Sharma Boy, madaxweynaha TikTok-ga oo ka hadlaya banaanbaxa beri ay qaban doonaan iyo qaabka u dhacaya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa la hadlaynaa, aniga oo ka garab hadlayo madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikTok. Waxaan idin leenahay, dalkan badbaadso adaa iskale, dalkan adaa iskale, adaa wax ku ah. Insha Allah beritoole mudaharaad oo ka dhan ah mudaharaadka mucaaradka iyo midka dowladda, maxaa la yiraahdaa, iska hor imaadkaas gooni ka ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ahaana wadanaa. Qof walbo caan ah oo Muqdisho joogna waan rajeynaya inuu kasoo qayb galo.
Annaga nina lama jirno, nina taageeri mayno, dowladna nama wadato, mucaarad nama wato. Annagaa isa soo xilqaannay, annagaa rabnay inaan dalka badbaadino. Waxaana u baahannahay shacab isku xiran, rabana inay dadkooda badbaadiyaan. Midowga Badbaadada Shacabka Soomaaliyeed oo dhalinyaro ay ku midaysan tahay oo fanka ah waxay idiin soo bandhigayaan mudaaharaad ka dhan ah mudaaharaadyada isdiidan ee dalka laga abaabulay.
Waxaan idin ballan qaadaynaa annaga fanaaniinteena inaan kasoo qaybgeli doono dadka caanka ah mudaaharaadkaasi, sida asxaabta saaxiibadii hore usii sheegay.
Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska alla ugu barteen wararka ugu dambeeyey. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh, haweenkana ku wacnaado.